Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna galabnimo waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aan kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo laga soo weeraray dhanka Lubnaan, lix gantaal ayaa lagu soo riday. Ma Xisbullah yaa mise kooxo kale ayaa halkaa ka samaysmay? Shaki xoog leh oo ka dhashay gantaalahaas cidda soo riday, iyo Israa'iil oo iyadana duqaymo ku jawaabtay, xaaladda koonfurta Lubnaan oo kacsan, iyo Israa'iil oo hanjabaad u dirtay Lubnaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Ma furin cusub ayaa lagu furay Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah mas-uul xisbi mucaarad ah waddanka Israa'iil oo yidhaha Lieberman, ayaa wuxuu ku eedeeyey Netanyahu inuu hog ku sii ridayo dadka Yuhuudda ah, wuxuuna sheegay inuu ninkaa Israa'iil khatar u horseedi doono, maadaama hadda xaalku uu marayo in laga soo weeraro Israa'iil Yeman, Gaza iyo Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa xaaladda magaalada Gaza halka ay marayso, duqaymihii ugu dambeeyey, xaaladda ciidankii lugta ah Israa'iil halkay joogaan. Tafaasiil ku saabsan arrinka iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Suudaan xaaladeeda oo markan u muuqata in looga adkaaday Imaaraadka Carabta. Sababta Suudaan ciidankeeda uu uga guulaystay ciidamadii Dacmu Sariic ee mucaaradka ahaa ee haystay madaxtooyada iyo meelo muhiima magaalada Khartuum maxay tahay? Dowrka Turkiga uu ka qaatay arrinkaas ayaa iyana barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga qoray. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii dheeraada oo soo kordha oo wararana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 22-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qodobo muhiima, innagoo marka hore ka hadli doonaa Lubnaan iyo Israa'iil xaaladaha kasoo kordhay. Haddaba tan iyo markii xabad joojinta ay dhex martay Lubnaan iyo Israa'iil, Israa'iil dhowr jeer ayay waxay duqeynaysay gudaha Lubnaan, iyadoo sheegaysa inay bartilmaameysanaysa Xisbullah meelay joogaan, saraakiishooda, hubkooda. Waxaas dowladda Lubnaan dhowr jeer ay qaylisay, waxay tiri Israa'iil xabad joojinta way jebinaysaa, waa kaas. Xisbullah dhowr jeeray hanjabtay, waxay tiri haddaysan joojin annagu waa dagaalamaynaa, waa ka argudanaynaa. Sheekadu halkaasay maraysa. Si lama filaan ah, saakay aroortii lix gantaal ayaa waxa ay ka soo dhacday koonfurta Lubnaan, iyagoo ku wajahan dhanka iyo Israa'iil.
Saddex waa xaroodeen. Saddex gantaal ayaa gudaha Israa'iil u gudubtay, inkastoo ay leeyihiin markii ay gudbeen oo gudaha tageen xitaa waa la dagaalnay oo gantaalaha waa soo ridnay. Haddaba yaa soo riday gantaalaha? Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Xisbullaahi inay ka mas-uul tahay gantaalaha la soo riday, oo ay leedahay halkanaana laka soo weeraray. Isla markiiba diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay qaadeen weeraro ay dad ku dileen, dadna ku dhaawaceen, koonfurta Lubnaan ayay ku garaaceen. Xisbullaahi waray soo saartay, waxay tiri annaga ma aha, annaga ma aha gantaalahan wax riday. Gantaalahan markii la ridaba waa la qabtay laleeyahay, kuweenna ma aha. Annaga kuweenna way yaqaanaa Israa'iiliyiinta, haddaan soo ridno siday tahay u adeeganayaan. Marka annagu shaqo kuma lihin. Ee marka yaa jooga meesha? Yaa ku jira kooxaha kale ee meesha degan ee Israa'iil weeraraya? Yaa waayo meeshaas? Xisbullah ayaa maamulaysay koonfurta Lubnaan. Hadda waxaa jooga ciidankii nabad ilaalinta iyo ciidamadii Lubnaan iyo wixiyaa jooga. Kooxo kale oo meesha lagu ogyahay ma jiro, marka laga reebo kooxo Xisbullaahi ay wadatay oo ay ku mid yihiin Islamic Jihaad iyo Xamaas iyo garabyo meesha ka jooga ciidana, kuwaasna waxay ku tirsanaayeen Xisbullah. Marka kooxdan cusub ee lixda gantaal ku riday Israa'iil ayaa calaamatu su-aal meeshii keentay. Xisbullah waxay leeyihin annaga ma aha, annaga xabad joojintii iyo heshiiskii la galay waxaan uga dambaynaynaa dowladeenna uga dambaynaynaa, laakiin meesha waxa ka dhacay annaga shaqo kuma lihin. Israa'iil waxay leedahay waa beentood, Xisbullaahi waa waxaan waxa soo ridaaya, iyagaa hawshaa ka mas-uula. Marka alcumuum ujeeddada laga leeyahay, marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin ujeeddada halkaas laga leeyahay waxay tahay maadaama Xisbullah heshiis ay kula jirto dowladda Lubnaan oo inaan arrinta looga darin oo xabad joojintii la ilaaliyo ah, waa in marka la abuuraa koox kale oo iyadoo aan heshiiskaa shaqo ku lahayn, kooxdaasna inay u furto aag cusub Israa'iil, maadaama Gaza dagaalkeedii uu bilowday oo Gaza ay garaacayaan. Markii horena Xisbullaahi iyo Israa'iil maxay ku dagaalameen? Gaza arrinteeday ku dagaalameen. U fiirsada, meeshaan waxbaa isku xiran. Gaza inta nagta lagu hayo, annaguna halkaana garaacayna ay dhahayn Xisbullah. Xisbullah maadaama marka nabad ay qaadatay, hadda marka koox aan la garanayna soo baxday. Macnaha koox waxaa la aaminsan yahay Xisbullaahi lay samaysay oo hubka siisay oo magac kale loo bixin doono, inkastoo ilaa hadda aysan magac sheeganin kooxda weerartay Israa'iil. Marka halkaa marka waxaa leeyahay aag cusuboo mar kale kusoo furmayo waa Israa'iil. Aaggii Xuutiga waa ku furan, aaggan Gaza waa ku furan tahay, aaggan kalena Lubnaan waa ku furan yahay. Mid kalena iyadaa isku furto nimanka Suuriyaanka, inkastoo aysan weerara ku qaadin, iyadaa meeshaa mar walba weerarta. Xalay waa barnaamijkayga saakaa kusoo qaato, waa weydeen xalay inay laba saldhig oo ciidanka Suuriya ay leeyihiin halkaana furin kale waayo. Marka nimanka Israa'iiliyiinta ah meel walba marka waa ku haadayaan, xagga ku dhac, xagga ku dhac, xagga duqeey, xagga duqeey. Sheekadu marka halkaasay maraysaa waaye. Marka dowladda Lubnaanna waxay sheegtay in maaragtay waxa meesha ka dhacay ay yihiin wax loogu dhimayo qarannimada Lubnaan, Israa'iilna ay tahay inay joojiso duqeymaha ay halkaa ka wado. Israa'iilna waxay taagan tahay wax walba oo Lubnaan ka soo dhaca dowladda Lubnaana ka mas-uul, annagu shaqo kuma lehno. Ciddii haddii waxna looga soo rido annagana waa duqeynaynaa. Halkaa marka xuduudka ah xaalkiisu waa kacsan yahay. Wixii cusub oo kasoo kordha waa arki doonaa. Marka hawsha halkaasi mare. Dhanka kale, nin la yidhaahdo Lieberman oo ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, haddana hogaamiya xisbi siyaasadeed mucaarada, ayaa war sii daayay. Wuxuu dhahay ninka Netanyahu la yidhaahdo Israa'iil godow kusii wadaa, dhibaato u horseedayaa ninkan Israa'iil. Sababtu maxay tahay uu leeyahay? Israa'iil hadda wuxuu leeyahay waxaa laga soo weerarayaa Yaman, waxaa laga weeraraa Gaza, waxaana loogu daray Lubnaan laga soo weeraraa, meelo kalaa furmi doona. Marka ninkan inuu wax hagaajiya iska dhaafe, hoog nagu wadaa, hoggaasuu ninkan nagu ridayaa.
Marka waa inaan iska qabanaa ninkan intuusan nagu taraaraxin, isaga iyo qoladiisa mayalka adag ee wasiiradiisa ah. Waa inaan iska qabanaa. Haddaan la qaban, ninkan dhibaatuu noo horseedayaa, annaga dhanaa mushkilad nagu dhici doontaa, Israa'iil dhanaa la weyn doonaa, uu leeyahay, khataraan geli doonaa. Marka isaguna halkaas ayuu ka baxay, xaalkiisa halkaasuu marsiinaya. Magaalada Gaza ayaana usoo noqonaynaa. Wararkii ugu dambeeyay saaka, 130 qof ayaa ilaa hadda dhimataa la leeyahay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. 260 in ka badanna way ku dhaawacmeen. Israa'iil duqeymihii ku wada, dhibaatadiiyaa ka jirta halkaas, mushkiladiyaa ka socota. Waa kaas. Marka mushkiladaasaa marka ka socota, duqeymihii wadaan halkaas. Marka waxay duqeynayaan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Gaza, duqeynay ku wadaan. Ciidankoodii marka halkuu joogaa? Ciidankii ay soo geliyeen halkuu joogaa? Iyagii iyo weli ma isfara saareen nimankii Alqasaam? Ilaa hadda wariyaasha waxay leeyihiin wax dagaaloo toos ah oo nimanku ay isaga hor yimaadeen weli ma jiraan. Dagaal weli ay sheegeen nimanka Alqasaam ma jiraan. Alqasaam markay dagaal gasho oo Alyaasiinkeeda isticmaasho, videoga waa la socdaa, horey kasoo dirayaan. Marka hadda waxaa leeyahay nimankan laftirkoodu waa is ilaalinayaan, waxay ictimaadayaan oo ay xoogga saarayaan weerarada dhinaca cirka ah. Awal ciidanka lugtaa way soo gelin jireen, waa magaalo heblaayo soo gelin, waa loo banayn jiray. Markay soo galaan afarta dhinac inta looga yimaadaa nagta laga saari jiray. Hadda eeriyooyin koobanay soo galeen, laakiin waxay wadaan duqaymo xoog leh, duqaymahaasay wadaan. Marka waxay go-aan ku gaareen, waa taagtiiga cusubaa la leeyahay ninka abaanduulaha cusub ee Israa'iil ee hadda shaqada hogaaminaya uu la yimid: aan yarayno khasaaraha ciidanka lugta ah, hawada aan ka garaacno, nagta aan ka saarno, bambooyin aan ku garaacno, aan saas yeelno. Markay daalaan oo nafta qabato kadib aan tartiib tartiib ciidanka u gelinaa. Marka waa taagtiiga cusub ee uu wato waayo, sida kii hore camal maaha. Abaanduulihii hore duqaymaha iyo wuu isku dhex waday iyo ciidanka gelidooda, inkastoo waxba u hagaagi waayeen, laakiin kan waxa uu ictimaadayaa kaalinta koowaad u ah na duqaymaha, kadib ayuu wuxuu rabaa inuu markaa ciidanka. Marka arrinku halkaasuu maraa. Gaza weli xaaladeedu waa kaas, way kacsan tahay, meeshaasay marka hawsheedu maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu wax ka dhihi doonaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Suudaan. Suudaan waxaa maqlayseen muddooyinkan inay xaaladeedu halis tahay oo layshayo niman la yidhaahdo Dacmu Sariic iyo ciidanka dowladda inay markaa isku hayeen magaalada Khartuum. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo cidda dagaaladan ku lugta leh iyo dowladaha lagu jabiyey iyo kuwa ku guulaystay ee taageeraya labada dhinac ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Qaybtan dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladda Suudaan. Suudaan in badan waxaad maqashaan waana la kala qabsaday, madaxtooyadii la qabsaday, kanaa la qabsaday, laakiin waxa kan maxay salka ku hayaan? Ciidanka Suudaan 2 sano ma uusan u dhowaanin madaxtooyada, iska dhaafe meel agteeda xataa ma tegin. Meeshaa waxaa ku faysteenayay oo haystay nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic oo uu hogaamiyo generaalka la yidhahdo Xamiiti. Nimankaas ayaa joogay qalbul madiina waaye, magaalada bartankeeda iyagaa haystay madaxtooyadii, xarunta bangiga dhexe, xaruntii hay-adaha sirdoonka, wixii oo dhan dowladdu shaqo kuma lahayn, waa laga soo cayriyay. Nimankaasaa joogay. 2 sano dowladdu agteeda xataa ma tegin. Hadda maxaa keena marka? Maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, kuwanna waa kuwii. Maxaa bedelay culayska miisaanka? Maxaa dhankan u riday? Sidee wax u jiraan xaqiiqda? Marka waxaa la rabaa waxa meesha ka dhacay in la ogaado. Nimanka Dacmu Sariica waxaa la sheegaya inay taageero ka haystaan Imaaraadka, waa sida dowladda Suudaan ay sheegtay oo ay xataa golaha ammaanka ku dacweysay oo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay geysay dacwadda Imaaraadka ka dhanka ah. Ay leedahay Imaaraad wuxuu nagu fangaraynayaa nimanka falaagada ah ee waddankeena kharibay. Imaaraad marka muxiis ma cadday, waa cad yahay. Wuxuu soo siiyey Dacmu Sariic diyaarado drone iyo alaabuu soo siiyey uu Chineeska iyo meelahani uga soo gaday. Isagu dee drone ma sameeyo, laakiin waxbuu meelaha uga soo gaday, wuu siiyey. Ciidanka dowladda 2 sano way usoo dhowaan waayeen, magaalada fooday soo geli waayeen, xataa bridgeka ama buundada magaalada isku xirta oo meesha aada ugu gudbi karto inaad tagto madaxtooyada iyo ayayba dhaafi waayeen, waa u geli waayeen, sababtoo nimankan waa hubaysnaayeen, drones haystaan, alaaba haystaan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa baxay madaxweynaha Suudaan Burhaan, wuxuu tegay Turkiga, wuxuu la kulmay Erdogan, waxbay isla meel dhigeen, waa la heshiiyey. Waxaa lasoo siiyey sideed diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah ayaa lasoo siiyey, hub kalaa lasoo siiyey, waxaasoo gantaalo ahaa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi nimankanu meelaa saaraysaa. Waa sanadkii hore marka lasoo siinaa, Septembertii hore ayaa wixii oo dhan ninkan farta laga soo saaray. Alaabtiyaa lasoo raray, waa loo keenay ciidankii Suudaan, qalabkii iyo diyaaradihii isticmaaladii ku bilaabeen. Haddaba warbixinta marka waxaa qoraysaa jaridda layidhaha Al Carab oo soo xiganaysa Washington Post, sida 120 milyan oo dollar, lacag ku dhow 120 bilyan oo dollar oo hub iyo waxa kan ah ayay maaragtay dowladda Turkigu maaragtay ay ka iibisaa laleeyahay dowladda Suudaan. Dana fara badan iyo mashaariic fara badan iyo waxyaabo badanna way kala seexdeen. Kadib marka fagaariyaa laysku helay droniskii nimankii ay haysteen Dacmu Sariic iyo droniskii Turkiga ayaa lays helay, waa laysu faysteeyey. Nimankii nagtaa laga saaray. Nimankii marka daroonkanaan eber ka dhigay, buundadiyaa la qabsaday, waa loo gudbay, waxaa laga qabsaday xaruntii madaxtooyada. Maanta ugu dambeysay newska waxaa saaran xaruntii bangiga dhexe iyo xaruntii hay-adaha sirdoonka iyo wixii oo dhan. Nimankii marka waa la jebinayaa, sida xataa loo jebiyey. Marka warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin Imaaraadkii waa lagu jebiyey Suudaan, waxaa adkaaday Turkigii. Turkiga wuxuu taageeray dowladda Suudaan, Imaaraadkana wuxuu taageerayay nimankan mucaaradka la yidhaahdo Dacmu Sariic. Nimankii marka mucaaradkaa marka waa jabeen. Halkaasaa marka waxaa ka muuqdaa leeyahay jabkii ugu weynaa soo gaaray ee Imaaraadka iyo kooxdii uu watay. Magaalada meelihii ugu muhiimsanaa Khartuum ay joogeen oo dhan waa lagala wareegay. Hadda marka waa gacanku gambadaa la leeyahay. Macnaha diyaaradihii daroonka ay markii hore dowladda dhagaha uga garaaci jireen, kuwa ka awood badana inta yimid dhagaha la yska garaacay, diyaaradihii waa lasoo daadiyey. Marka xaalka marka ugu weyn marka halkaasu mara, muhiimaduna marka waa saas inaan marka saas u fahamno waaye sida warbaahinta ay qorayaan, gaar ahaan Washington Post a warbixin weyn ka diyaarisay oo arrinkaa aada uga hadashay.
Weliba shirkadda la yidhaahdo Barqadaar, shirkadda ninka iskale oo wiilka uu sodonka u yahay Erdogan, ayaa kaalin weyn ka qaadataa laleeyahay in la jebiyo nimankan mucaaradka ah ee Suudaan. Marka hadda Suudaan ciidankeedu magaalada meelihii ugu muhiimsanaayo oo muddo 2 sano ah aysan tegin ayay hadda ku sugan yihiin. Marka guulo isdaba joogayna gaareen muddadii Erdogan ay wada kulmeen iyo ninkan ilaa hadda la leeyahay. Marka muhiimadda ugu weyn marka halka aan ka fahmayno waxay tahay dagaalka inuu dhan u riday Turkiga oo Imaaraadkii looga adkaaday. Haddaba wixii cusub oo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan mar kale idin leeyahay nabadgelyo. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabaday.